Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo Somali Coverage TV oo idinkaga imaaneysa magaalada caasimadda Maraykanku oo ah ee Washington DC nawaaxigeeda. Daawadayaal, tabintan oo maanta oo ay tahay bisha Julaay 6 sanadka 2026-ka, islamarkaasina maalin Isniina ah, waxa aan ku eegi doonaa inaan ku falanqeyno madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo bartiisa Truth Socialka kusoo cambaareeyey, soo dhigayna ilmo yaryar oo Soomaali Maraykan ah, joogana gobolka Minnesota, iskuul ku yaala halkaasi oo caruurtaasi iskuullada loogu sii diyaariyo heerka iskuulla inay la qabsadaan ee kindergartenka loo yaqaano, ayaga oo xiran dharkaasi islamarkaasina ku heesaya mid ka mid a heesaha afka Soomaaliga ah ee waxbarashada uu Trump soo dhigay, oo kumanaan taageerayaashiisa ah ay si qaab daran uga falcelinayaan Truth Socialkiisa. Sidoo kale daawadayaal, waxaad maqli doontaan isla arrin si weyn caalamka u qabsatay, ku salaysan ninkaasi aad arkaysaan ee ah isagu mid ka mid a ciyaartooyda dalka Maraykanka oo guddiga World Cupka ee FIFA ay siiyeen kaarka guduudan ama roosaha, islamarkaasina laga saaray ciyaartii, oo Trump uu geed dheer iyo geed hoose uu u fuulay, isaga oo damcay in wiilkaasi ganaaxa lagu sameeyey ciyaartooygaasi dib looga soo celiyo. Haddaba haddii aynu ciyaaro ka hadlayno, dhinaca gobolka Ohio, magaalada Columbus, waxaa uga jirta Soodo Xuseen. Soodo, mid ka mid a dhacdooyinkii ugu yaabka badnaa ayaa dhacay, inkastoo aysan ahayn wax lala yaabayo oo waayadii ugu dambeysay marka la eego ciyaarahan iyo waddankan ay ka dhacayaan Maraykanka oo ka mid a saddexda waddan ee waqooyiga America ka dhacayo, siyaasad ahaan waxa ay bedeshay waxyaabo fara badan, waxaana soo kordhay waxyaabo fara badan oon lagu aqoonin ciyaaraha adduunka, ayada oo dadka usoo socdaalaya halkan dhibaatooyin ay qabsadeen, immigrationka awal laga hadlayay, socdaalka iyo wixii la halmaalo, cunsuriyeen ay jirtay, haddana ka rogoo laba saar wixii oo dhanba wax ka daran ayaa imaaday. Ciyaaryahan la siiyey kaarka guduudka ah ayaa Trump uu ka daba tegay oo uu FIFA kala hadla guddigeeda si ciyaarihii loogu soo celiyay. Yaana kaa boobin, arrintan nooga waran.
Sahro, horta ciyaarahan adduunka oo Maraykanka ka dhacaya qof walba waa uu ogaa, waana leeslahaa waxyaabo badan oona la maqli jirin oon la arki jirin oo horey loo aqoonin inay dhici doonaan, oo ay ka mid tahay in wadankani ma aragtay lagu casuumay inuu ciyaaraha adduunka ka qayb qaato oo xaq ahaan ugu soo baxay, oo groupka uu la dheelaya ciyaarihiisa inta badan wadanka ay ku dheelayeen loo diiday inay degaan oo wadan kale la geeyo. Waad ogtahay, waa Iiraane. Horta arrin fajacle ay ahayd. Wadamo ka mid a wadamada ka qayb qaadanaya ciyaaraha adduunkana in visa loo diidan yahay ama visa restriction ay ku jiraan oo ma aragtay beebeen aysan ku helaynin. Waxaad la socotaa Cumar Cartan oo ma aragtay ka mid ah oo ahaa refereega ugu fiican qaaradda Africa, garsoorihii ugu fiicnaa, in asagana laga celiyey garoonka Miami ee maaragtay wadankan Maraykanka, maadaama maaragtay waxyaaba badan ay ku sheegeen, laakiin ugu dambeyn la og yahay inuu Soomaaliya kasoo jeedo. Marka waxyaabo badan ayaa ma aragtay saameyn badan uu ku leeyahay dhanka siyaasadda ciyaarahan adduunka. Laakiin arrintani oo ma aragtay Maraykanka iyo FIFA ay ku dhaqmeen, qof ka mida dadka ciyaaraha ku tixan ama maaragtay maamulayaasha ciyaaraha ama kooxaha ama ciyaartooyda qof filanaya inay arrintani dhici doonto, Sahro, ma uusan jirin. Dadka qaar waxay islahaayeen haddii Trump kooxda ka badisaa armuu ma aragtay dib u celin ku samayn doonaa, deportation. Waa lagu kaftamaya, laakiin lasma lahayn si dirita ayay usoo faragashan doonaan. Sidaa la socotid, Sahro, aan hore u sharaxnay ciyaartii ma aragtay wareegga 16aad Maraykanka ugu soo baxayay, waxa ay la dheeleen wadanka Bosnia. Ciyaartaasi Maraykanka inkastoo 2-0 uu ku badiyey, ciyaarta qaybteedii hore gool uu dhaliyey ciyaaryahankan hadda aadka looga hadal hayo ee maaragtay Balogun ayaa goolka koowaad dhaliyey. Markii ciyaartii qaybta dambe ay maraysay, kubad uu watay ama kubad u dhexaysa asaga iyo difaaca wadanka Bosnia ayaa ciyaaryahankii difaaca lugta hor dhigtay, ciyaaryahankana lugta halka meel xun uu ka saaray, taasi oo ay FIFA shuruucdooda ka mid tahay ay tahay, Sahro, maaragtay dangerous attack, macnaha attack oo halis ah oo qofka jibi karo.
Weerar khatar ah.
Si fiican oo maaragtay keeni karo inuu lugta ka jabo ama kubadda cagta ciyaari waayo. Marka lama ogolo haddii lugta aa kor u qaadid buudka maaragtay qofka kabaha uu wato uu ku taabto meel ka sarreyso jilibka hoostiisa ilaa lugta.
Rooseeto dirita ayay, rooso dirita ayay ahayd, Sahro. Waa shuruucdii maaragtay ay ku dhaqmeeyeen FIFA, ciyaarahan adduunkana waa ay ka mid ahayd. Markii arrintaasi ay dhacday, waa ujeedaa, Sahro, waa kaa ciyaartoyda, macnaha waa arrin aad halis u ah. Hadda ka horena waa ay dhacday, waa lagu siiyaa mar walba ciyaartoyda rooso, laakiin waxaa jirta in waddankaasi la siiyey FIFA inuu appeal ka qaato uu yidhaa arrintan kuma qanacsanin. Marmarka qaar horyaalada kala duwan waxaa jiri jirta in hal ciyaar oo kaleeto qofkaasi uu ka fariisto, uu soo noqdo, laakiin weligeedii allaheed ma ay dhicin in 100% ma aragtay roosahaasi la tirtiro oo la yidhaha waxba kama jirin, waa uu dheeli karaa, kadib markii ciyaartii ay dhammaatay natiijadeedu inay ma aragtay isbeddel ku imaado. Mararka qaar waxaa dhici jirtay qofka in la ganaaxo ciyaartoyda, hadal xun uu ku hadlo waa dhici jirtay, Sahro, laakiin arrintani waa markii ugu horreysay ay dhacdo.
Waa tahay. Marka Trump waa uu hadlay mar dhoweeto oon sidaas u fogeyn, waxa uuna sheegay in FIFA uu kala hadlay. Dabcan wuuba qirtayba, waan kala hadlay ayuu leeyahay guddiga FIFA in arrintan dibu eegis ay ku sameeyaan. Madaxweyne waddan noocuu doona ha ahaado, meeshuu doona ha joogee, ma samayn karaa sidaasi oo ma la hadli karaa guddiga?
Sahro, sida adduunka laga yaqaanay, waxyaabaha aan maaragtay sanadani lala yaabaya waxaa ka mid ah intuu ciyaarahan adduunka bilaabanin in maaragtay FIFA ay qabteen xafladdii isku aadinta, ay abaalmarin siiyeen run maaragtay Donald Trump, ay ku magacaabeen Peace Prize, micnaha
Nobel Peace Prize.
May, micnaha Football Peace Prize global ayaga ma bixiyaan. Marka ay ku magacdarayaan oo ay leeyihiin ma aragtay maadaama ciyaarihii ay qabanayaan, sidaas darteed ayaan ma aragtay siinaynaa abaalmarin. Dad badan ayaa la yaabay oo lahaa ron maaragtay Trump.
Waa runtaa, xataa waxaa la dhahayay waxay saaxiib dhow yihiin ninka guddiga ka ah ee FIFA oo ay aad isugu dhow yihiin, oo maaragtay taasoo keentay xataa in Trump si gooni uu arko, uu u ciseeyo, uu ka dambeeyo. Trumpna hadda waxaa warbaahinta qaar ay qoraysaa xataa inuu ku dhiirrado waxaas inuu sameeyo, waa wuxuu FIFA ka arkay.
Si fiican. Ninkani intuu xilka imaan, Sahro, waxaa jiri jirtay nin ka horreeya oo la yidhaha Sepp Blatter, oo asaga sidoo kaleeto lagu eeday jiray Qatar 2022-dii markay ku guuleysteen inay ciyaaraha adduunka qabtaan inuu qaatay laaluush. Marka markii ugu horreysa ma aha. Giovanni Infantinone maaragta waxyaaba badan uu sameeyey ayaa hadda ay ka muuqataa oo laleeyahay ciyaarihii adduunka hore xataa FIFA waxay rabeen in Argentina iyo Messi ciyaaraha adduunka qaadaan, laakiin waa un arrin ay dadweynaha ku wada hadlaan. Laakiin arrintani in madaxweynaha waddan kamida wadamada lagu qabanayo ciyaaraha adduunka ciyaartoy waddankiisa roose laga siiya darteed in uu waco maamulihii ugu sarreeyey xiriirka kubadda cagta adduunka ou yiraaha asaga sida uu leeyahay, waxaan iri uu leeyahay maaragtay Sahro, arrintaani fiiri, maadaama ay maaragtay qaldaneed oo maaragtay refereega ciyaartaasi horrible, nin aad u xun ayuu ahaa kulahaa, macnaha Maraykanka roose inuu siiyo ma aysa ahayn ciyaaryahankaasi. Marka waxa uu leeyahay waa la hadlay, waxaan idhi arrintan fiiri. Marka waa iska dareemaysaa, macnaha ano maanta haddaan soo istaaga, Sahra, aniga qof isdagaalno oo aan idhi aniga Sahraan la hadlo, waxaan idhi ma aragtay qofkaas dharbaaxada ugu dhuftay way qaldaneed, macnaha waxay ka dhigan tahay in ma aragtay qofkani favor loo sameynayo oo laga maaragtay soo dhaweysanayo dadka kale. Wadanka Belgium oo Maraykanka caawa ay iska hor imaanayaan, Sahra, waxay sameeyeen FIFA waxay u gudbiyeen appeal, appealkaasi oo ay leeyihiin maaragtay rafcaan Soomaalida siday u yaqaanaan, arrintan waa kasoo horjeednaa, ciyaaryahankan inuu dheelo xaq uma aha, inuu dheelo ma aha, laakiin FIFA waa ay soo celisay, waa ay diiday. Marka caawa Belgium iyo Maraykanka marka ay dheelaan sidee xaalka noqon doontaa, maadaama siyaasad badan laga maaragtay ay soo gashay arrintani waa ay taagan tahay. Sidoo kaleete, sida aan la soconno, xalay Ingiriiskii iyo waxaa dheeleen wadanka Mexico oo asna ka mid a mid maaragtay marti qaaday ciyaaraha adduunka. 3 gool iyo 2 Ingiriiska ayaa, Sahra, ku badiyay, laakiin ciyaartan markii ay socotay mid ka mid a difaaca wadanka Ingiriiska ayaa rooso dirigta ah la siiyey, mid qaab la mida qaabkii maaragtay hadda ciyaaryahankani roosada loo siiyey, oo lugta ayuu ku dhuftay. Marka waxa loo yaqaano kubad maaragtay weerar halis ah oo qofka jibi karo. Marka Ingiriiska hadda waxaa laisleeyahay ayagane ma la hadlin doonaan oo maaragtay ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ma soo wici doonaa Infantino ama Trump oo ma dhihi doonaa nagala hadal si noolagu ogolaado maaragtay in roosadaasi nalaga joojiyo. Marka ciyaaryahano badan ayaa ka hadlay. Trump waxa kaloo ku daray, waxa uu leeyahay caalamka raba inuu ka dhadhacsiiyo, Sahro, haddii ka waran Messi ama Ronaldo ama Harry Kane la sii lahaa roosada, waxay u dhigmi lahayd xaqdarro camal. Wuxuu la mid dhigaa micnaha ciyaartooydani ciyaartooy lamid ah. Si kasta ay noqoto, Waa arrin qaldan, dadkana waa ay isla og yihiin. Caawana waxaa moodaa caalamka oo dhan inuu Maraykan ka soo horjeedo oo lagu adkayn doono kooxda, ma aragtay, u dheelaysa xulka qaranka.
Waayahay, wuu hadlay Trump mar dhoweyto. Daawadayaal, waxaa naga xasuusina iskuulka Minnesota ilmaha yaryariiska ah ee Soomaaliyeed ee maaragtay sida weyn warbaahinta ugu baahay hadallada cunsuriyadda ahna lagula hadlayo in aan idiin baahin doono qaybaha ugu dambeeya ee waraysigan. Balse Trump aan wada dhegeysana markana iyo waxa uu ka yiri arrinta red cardka la siiyey wiilkaasi ciyaartooyda Maraykanka ah.
So I saw the play, but I've never seen anything like it. So I saw the play, and I'm a person that loves sports and was a good athlete, and I understand sports really well, really well. And that wasn't a foul. That wasn't even an infraction. That was two guys running full speed that happened to crash into each other. You can't take your foot and properly place it on somebody else's foot when you're going. No, these were two great athletes that got
Trump waxa uu justify gareeyey, aan si kale u dhigo, Trump waxa uu ka hadlay oo uu leeyahay nin sportska jecelaan ahay, nin maaragtay muddo daawan jiraan ahay, uma jeedin wax qalado arrintaasi ay keentay. Lugtan way dhacaysa ayuu leeyahay in maaragtay lug lagu dhufto ama laysku dhufto laba qof markay ciyaarayso, laba ninoo iska hor imaado dheelaysay ahaayeen. Marka si weyn ayuu arrintan uu u diiday Trump, mana qarsanayo inuu xataa FIFA cadaadis saaray oo uu yiraahday fadlan ka noqda kaarka aad siiseen.
Sahar, waxyaabaha maaragta ugu darana tuuga, ma ogtahay, kan waxa intuu xado hoos hoos u qarsado iyo kan banaanka keena labay kala tahay, mogtahay. Ninkani inuu waxaan sameey waaba ku jeejeestayna. Shir kaloo jaraa'id ayaa jiray oo og tahay madaxda maaragtay wasaaradaha iyo senatarada ay la joogeen, sidoo kaleeta Ted Cruz oo Texas kasoo jeedo waxa uu leeyahay: Madane madaxweyne, aad iyo aad ugu mahadsan tahay inaa cadaadis saarto. Weligeed lama maqlin, weligeed lama arag. Taasi waxay ku tusaysaa horta inay dhoohanayaal ka yihiin xiriirka maaragtay shuruucda u taalla kubadda cagta. Sahra, marka laga hadla xaqiiqda waddan kasta ay tahay in roose la siiyo ciyaaryahankaasi wax lagu diima ma aha. Waa ay dhacdaa arrintan, arrin kale oo ka fudud oo ka dhib yar ayaa lagu siiya, waa ay dhacdaa. Kooxaha waa qaadan karaan appeal, laakiinse in ma aragtay appeal la yiraaha red cardkiya suspension lagu sameeyey, red cardkiaba la xadiday, weligeed alleed ma aysan dhicin. Sidaas darteed ayay dadku xanaaqsan yihiin. Labo, waxaa ka mid tahay mid kamid a wadamada ciyaaraha adduunka martigelinayo. Already waa la ogaa siyaasad badan inay ku jirto, fara badan ayaa kugu soo fiiqnaa, haddana sidaasi ayaa ku dhaqantay. Qaar ka mid a ciyaartoyda hore u dheeli jirta kubadda cagta guriga waxay kuleeyihiin nimankan umaba qalmaan inay maaragtay ka hadlaan kubaddan, annagaa iskale, farahana looga qaado, inaa arrinteena soo faragashatiin ma aha. Marka dadweyne badan ayaa ka hadlaya, laakiin waxyaabaha ugu weyne qiimaha ku yeelaya waxa ay tahay, Sahro, caawa Maraykankiyo sidaasi loo naasnuujiyey haddii uu bariiqdo war weyn ayaa jiri doona. Marka Trump muxuu samayn doonaa ayaa laisleeyahay, maadaama Belgium inkastoo ciyaarahan adduunka aysan wacdarihii la yaqaan la soo bandhigin, haddana waa wadan u qalmo oo ka badin kara maanta Maraykan, inkastoo ciyaaro badan ay wada kulmeen Maraykan iyo Belgium. Markii laga sheekeynayo ciyaartooyda u joogto Yurub ka dheesho iskuma dhowo 100%. Marka aragaane waa u joognaa caawa.
Waa tahay soodo arrintaas. Haddaa intaas uga gudubno dhinacii ciyaaraha iyo lama arkaankaas iyo lama filaankaasi Trump ka yimid xaggiisa, dhinaca kale waxaa jirta gobolka Minnesota, magaalada gobolkaasi ka tirsanay St Paul la yiraahdo, waxaa ka jira iskuol kindergartenka ilmaha wax lagu baro oo Gateway Kindergarten la dhaho. Waxay qabeen qalinjibin dhowaantan sanadkan, qalinjibintiisa xilligan ayay qabeen 2026-ka. Ilmahaas yararkaad arkaysid qurquruxda badan ayaa lasoo bandhigay. Inta badan ilmahan waa Soomaali, waayo waxay qaadayeen xataa heeska afka Soomaaliga. Laakiinse madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu soo dhigay bartiisa Truth Socialka. Markii uu sidaas usoo dhigay, saad arkaysidba, laba jeer saddex jeerna wuu soo dhigay, waxa ay noqotay in intii necbeed maaragtay dadyooga soo galootiga, maxaan ku irahdaa, intii kasoo horjeeda dadka Muslimka ah, cid walba dhinaca ay kasoo gaartay ayay ka rifatay, oo macnaha ilmihii yaryaraaba inta sawiradooda la wareejiyey Baa maaragtay aflagaadooyin lagu daba kakabay meelaha qaarkood. Waxaa la leeyahay sidan bay rabaan inay ka dhigaan St Paul. Waxaa St Paul isu rogtay Soomaaliya. Ilmihii xijaabadii loo xiray ayaa laga hadlayaa. Xaaladda hawada ayay martay. Warbaahinta Maraykanka ayaa si weyn ayaguna uga faalloonaya. Donald Trump ayaa waxa uu weerar ku qaaday ayaa la yidhaahday ilmo yaryar oo iyagu markaasi ka qalin jibinaya iskuulkii ay dhiganayeen kindergartenka, si farxad ay ku dheehantahay iyagoo u qalin jibinaya ayaa arrintoodii wuxuu u rogay in ay markaasi uu ku dhaleeceeyo oo uu ku weeraro diintooda. Ilmahaasi diinta ay haystaan ama waalidiintooda ay haystaan buu ku dhaleeceeyaa la leeyahay. Marka arrinta waxay qaadatay guud ahaanba warbaahinta caalamka, social mediaha. Waa filayaa Sooda adiguna inaad aragtid.
Si fiican, Sahar. Horta ninkani ma aragtay maalin walba meeluu aadaa. Horta waayadii ugu dambeeyey, ma aragtay, Soomaalida horta qur'aan in la saaro waa ninkani, ma aragtay, saytahu noogu shitay. Laakiin waxaa nasiib darro ah maanta inuu usoo dhigtay ciyaal yar yara. Kindergarten marka la dhaho waa Maraykan ciyaalka inta aysan gaarin galaaska koowaad wixii ka hooseeya waa macnaha waa
Waa lagu diyaariyaa ilmaha kindergartenka.
Waa 6 sano ma uu gaarin, waa 5 jir, waa 6 jir, waa 4 jir, waa aaday u yaryar yihiin. Wejigooda quruxda ka muuqata waad arkaysaa. Ta kale, dadweynaha waxaan rabaa inaan xusuusiyo waxyaabaha kale ee ka jira Maraykan waxay tahay in wada maaragtay diimaha qaar iskoollo u dhisan inay lahaan karaan, oo maaragtay Islamic school inuu jiri karo, maxaan ku rahdaa, Christian Catholic school inuu jiri karo, in maaragtay Jewish school uu jiri karo, oo diimahooda maaragtay, inkastoo waxbarashada guud ee loogu talagalay wasaaradda waxbarashada ay soo bandhigto lagu faafiyo, laakiin haddana
Curriculumka Maraykanka unbaa lagu dhigaa iskuullada, laakiinse dabcan dhaqankii diintii lama faragashan karo iyo dress codeka iskuulkaas uu lahaanayo.
Maadaama maaragtay Maraykan sida adduunka kaleeto badanaa ma qabaan, Saar, wax la yiraahdo uniform. Adduunka kale waxaa ka jiro in maaragtay iskoolada waxay noqotaba oo public ah oo dowladda leedahay uniform la xirto, laakiin Maraykan public schoolkiisa uniform male. Keliya waxaa laga yaabaa privateka ama charter schoolka bas inay leeyihiin uniformka. Marka ilmahani maanta qalin jibinaya oo kindergarten ka qalin jibinayo Minnesotana, waxaa laga yaabaa hadda tusaale xaafad kasto ilmaha xaafadaasi degan ayaa u badnaan doona iskoolka. Marka sawirka waxaa laga yaabaa hadda inay ilmo kale ku jiraan oo ka badan ay jiraan, laakiin waxa uu ka soo qaatay inti keliya iyo Soomaalinimada, wax kalena ma ahane. Haddii maanta ilmahaasi aysan gashnaan lahayn, Sahra, aniga waxaan aaminsanahay xijaabka inaan waxba la dhihi lahayn oo ay u ekaa lahaayeen dad kaloo caadi. Laakiin maadaama ma aragtay calankii buluugga kalarkii u ekaay wataan, maadaama maaragtay koofidii buluug tahay, maadaama xijaabkii ay wataan, wixii oo dhanaa isugu soo aaday. Sidaasi darteed ayaana keenayso inuuba u maleeyo inay ilmahani maaragtay iskool Soomaaliyeed ay dhiganayaan. Wuxuusan ogeyn maaragtay arday badan oo Soomaaliyeed inay ka qalin jibiyaan iskoolada gooni loo leeyahay. Hadda magaaladan aan deganahay, Columbus, iskoolo badan waxaa jiro Sunrise la dhaho oo Carab ay leedahay, Sahro. Iskool waxaa kaloo jiro Horizon la dhaho oo Turkish leeyihiin. Iskoolo kaloo waxaa jiro Soomaalida ay maamulaan ay leeyihiin. Marka taasi kama dhigno in ardaygani uu ka liita ardayga kale, laakiin haddii ardayda isku aadaan oo ay sawir ku galaan, tusaale bilihii lasoo dhaafay hadda qalinjibinta jaamacadda ayaa jirtay Minnesota. Waxaa lagu leeyahay jaamacadaha ugu waaweyn nambarka ugu badan marka la fiiriyo ethnicity, dadka meelaha kasoo jeeda, maaragta qoomiyadaha marka loo fiiriyo, qoomiyad lamida Soomaalida oo qalinjibinaysa ma laha, inkastoo gabdho ay u badnaayeen. Haddana taas micnaheeda ma ah ma aragtay inay ka waxbarasho liiteen, laakiin ninkani waxa meelo ula dan leeyahay waxuu rabaa maalin walba markuu hadda shalay waxaa la lahaa maaragtay markuu u dabaaldegayay maaragtay 250-ka markii kasoo wareegatay Maraykanka, Soomaali ma uu sheegin. Dadka waa la yaabanaayeen, goormuu sheegi doonaa? Marka arrintaana soo socotaan u malaynaya, Sahar, inuu ka hadlayo.
Waa tahay, waxyaabo badan ayaa looga hadlaa siyaasadda Maraykanka. Hadda shaloo kaleeto waxaan arkayay Naadiya, gabadhii meeyarka ka ahayd ee gobolkaasi Minnesota, degmo ka mida degmooyinkiisa, oo tagtay Muqdisho.
St Louis.
St Louis, St Louis Park, ha, gabadhaasi ka ahayd guddoomiyaha oo tagtay Muqdisho oo madaxweynaha Soomaaliya la kulantay, oo waxaan arkayay warbaahintii midigta fog iyo dadkii ka caraysnaa arrimaha Soomaaliya iyo soo galootigoo dhan ee ayadana rifayaan, hadba dhinac ay u qaadayaan oo ay leeyihiin 4th July meeshay kaga dabaaldegi lahayd gudaha Maraykanka, iyadoo oo mayor degmo ah ayay Muqdisho tagtay.
Taas waxay ku tusaysaa dadkan inaysan ahayn dad oo wadaniyiin rasmiya ah. Laakiinse si kastoo ay ahaataba, naceeb hadduu meesha jiro, wax daweyn kara ayaaba iska yar, oo mar walbaba naceebkaas ayaa jiraya. Inta badan waa la sheegaa in dowladda haatan jirta soo galootiga ay ku ad adag tahay iyo Soomaalida, iyo in sharciyo xataa la siiyo ama xataa dadkaasi lasoo dhaweysto, noocay doonaanba ha noqdaane.
Ku adkeyn bas lama dhihi karo. Sanadan waxaa laisleeyahay, maaragtay, foox in laga shidow rabaa malaynaa arrinta Soomaalida 100% afka u kala qaada ama Twitterka u sameeya inay Soomaali ku aadan tahay waa nasiib darro. Waxaan kaloo rabaa inaan dadweynaha xusuusiyo, Trump Soomaalida markuu ka hadlaya, Soomaalida Soomaali bas ma aha, Soomaali American waa dhalashada Maraykanka ayay haystaan. Xuquuq waxay u leeyihiin inay dooro karaan, ayagana la dooro karo. Dhalinyaradan oo maanta ka hadlaya ee kindergartenka Sahra ka qalinjibinayso, laga yaabay mid ka mid ah, haddii Eebba idmo, inuu ka noqon doono madaxweyne waddanka Maraykanka, maadaama shuruucda ugu weyn ay tahay inaad waddankani ku dhalatay. Marka ilmahaas waxaan leeyahay, maaragtay, dhiirigelin gooniya ha u noqota arrintani haddii Eebba idmo.
Aad baad u mahadsantahay, Sooda Xuseen.
Sahra, intaanan gabagabaynin, sidoo kaleeta xale waxaa soo baxay oo markii ugu horreysay taariikhda, maaragtay, guruubyada xilligaanay, maaragtay, sideedda koox ugu dambeeya soo gaaray, maadaama maantana siyaasad ka hadlayna, waddanka Norway oo Brazil 2 gool iyo 0 kusoo garaacay. Erling Haaland ayaa labadaasi gool u dhaliyey, inkastoo Neymar uu 2 gool iyo 1 aan iraahday Neymar rigoore ugu dambeysay u dhaliyay. Neymar wuxuu ka mid ahaa, Sahro, ciyaartooyda lala, maaragtay, simo Ronaldo iyo Messi xilligu Barcelona u joogay, oo kubad qurux badan ayuu dheeli jiray, laakiin dhaawacyo soo gaaray iyo, maaragtay, waxyaabo badan uu ku dhaqmay darteed ayaa keentay, inkastoo tababaraha lala yaabanaa inuu, maaragtay, ciyaarahan adduunka soo wata. Haddii aan soo afjaro, ciyaarta xigta waxaa dheeli doono Norway iyo Ingiriiska ayaa iska hormaan doono. Norway Ingiriiska waxaa laleeyahay aad ay isku yaqaanaan, maadaama ciyaartooyda inta badan Norway u dheesha sida Haaland ama Odegaard ay u dheelaan mid ka mid a horyaalada waddanka Ingiriiska. Marka waxaa laisleeyahay sidii Brazil ma ugu taman doonaa mise waa uu iska celin doonaa? Marka natiijooyinkii wixii soo kordhana, haddii Eebba idma, halkan ayaan idinkala.
Ciyaarta sida weyn looga wada dhowr sugayana waa tan Maraykanka iyo dhex mari doonta
Belgium.
Marka aynu aragno bal haddii roosihii dib loo celiyey ama Maraykanku uu codsanayay uu meesha ka saari doono, ama ciyaaraha waxa ay ku keeni doonaan Maraykankaba, waa loo wada dheg iyo indho taagaya arrintaasi.
Waxaana laga yaabaa, Sahro, in ciyaaryahankaasi maantay, maaragtay, ani adiga naga walwal badan yahay, macnaha in madaxweynihii oo dhan ka hadlo, in dadkii hore. Marka waxaa laga yaabaa in naceeb badan loo qaado oo dad badan ay maanta, maaragtay, arrintaasi Si fiican, si fiican.
mustaqbalkiisa xataa ay saameyso. Waa tahay, daawadayaal, Soodo Xuseen aad bay u mahadsan tahay. Aniguna intaas ayaan idinkaga wada tegaynaa ayaan idin leeyahay. Intaynu mar kale kulmi doonno, nabadgelyo.